Waxaana wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dariyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a doorashada dalka Kenya oo meeshii ugu xumayd maraysa iyo natiijada oo la rajaynaya in la shaaciyo, iyo goobta codadka lagu tirinahayo oo qalalaaso xoogan uu ka taagan yahay kadib markii ay iskaga baxeen wakiiladii xisbiga UDA goobta codadka lagu tirinayo oo ay sheegeen inuu ka dhacay isdabamarin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa rabshado xoogan oo ka taagan gudaha dalka Kenya iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka taagan gudaha dalka Kenya, iyo ku dhawaaqista natiijooyinka oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Waxaa kaleeto oo iyadana gudaha dalka Kenya ka socda afduub xoogan oo la sheegay in iyadana loo geystay mas-uuliyiin sarsare oo u tartamaysay gafanayo, iyadoo la sheegay in ay ka tirsanaayeen xubnahaasi la afduubtay xisbiga UDA ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee dalka Kenya, William Ruto. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa gebi ahaanba xaaladaha dalka Kenya iyo sidoo kaleeto doorashada goobta ay ku dambeysay iyo cidda natiijada ugu sarreysa haysata, walow aan la ogolayn ama warbaahintii tiradii ay soo qorayeen ama xisaabtii ay soo qorayeen tifiyada dalka Kenya gebi ahaanba la mamnuucay oo dowladdu ay digniino siisay. Waxaan si toosa u eegi doonaa balxirada ama goobta codadka lagu tirinayo iyo natiijooyinka sida hordhaca loo helay iyo akhbaaraadka ku aadan cidda ku guuleysatay kursiga madaxweynenimada ee dalka Kenya ayaan si toosa warkeena ugu eegeynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa doorashadii gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba sida loo kala helay natiijooyinka iyo cidda kusoo baxday ayaan sidoo kaleeta warkeena ku eegeynaa. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa dagaalkii ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo shalayto ay soo qaadeen ciidamada Canfarta, waa deegaanka Canfarta ee xuduudda la ah dowlad deegaanka Soomaalida. Natiijooyinka iyo sidoo kaleeto dhimashada iyo dhaawaca halkaasi iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan warkeena si toosa ugu eegeynaa. Waxaan dhinaca kaleeto fiirin doonaa ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee ugu badnaa oo iyagana shalay halkaasi gaadhay iyo saaka xaaladaha sida lagu waabariistay deegaanadii ay dagaaladu shalay ka socdeen ee ay ka mid ahaayeen Dal Helay iyo sidoo kaleeto Qodqod iyo sidoo kaleeto Candhuufo, iyadana la sheegay inay go'doonsanaayeen ayaan si toosa warkeena ugu eegeynaa. Dhinaca kaleetana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay rabshadaha iyo sidoo kaleeto ishorimaadka ka taagan Somaliland, taasi oo dowladda federaalku ay ku sheegtay in aan loo dulqaadan karin iska horimaadka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland. Haddaba dowladda federaalka qoraalada iyo sidoo kaleeto warka ay soo saartay maxay Somaliland ka qabanaysaa, maxayse ka qabanaysaa xaaladda hadda ka taagan gudaha Somaliland ee muranka iyo sidoo kaleeto ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi? Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa hub urursigii ugu badnaa iyadana ka taagan gudaha Somaliland ayaan gebi ahaanba warkeena ku fiirinaynaa. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku maqli doontaan, balse waxaan si qadarinaya xushmadda laydinka codsanayna haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biir oo naga mid noqo, waana kaga mahad celinaa la joogitaankaana. Waxaan ku bilownay doorashada dalka Kenya ayaa qaadatay maalintii shanaad iyadoo weli natiijada rasmiga aan lagu dhawaaqin, guddiga doorashooyinkuna ay diyaarinayaan ku dhawaaqista natiijooyinka sida loo kala helay iyo gobolada iyo gebi ahaanba doorashadii ka dhacday gudaha dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka ayaa shalayto digniin adag siiyey tifiyada iyo sidoo kaleeto warbaahinta in ay joojiyaan gebi ahaanba natiijooyinka kala baxsan ee ay faafinayaan, taasi oo ay sheegeen in ay abuuri karto khalkhal amni darro oo taageerayaasha kala taageeraya madaxda ku looltamaysay kuraasta in ay iska horimaad uu wadanka ka dhaco, taasi oo ay uga digeen tifiyada. Tifiyada dalka Kenya ayaa tabinahayay tan iyo intii doorashada lagu guda jirayba natiijooyin aan waafaqsanayn habka iyo sidoo kaleeto kuwan rasmiga ee guddiga doorashooyinka ay gacanta ku hayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen inay iyagu hayaan natiijooyinka rasmiga cidda ku guuleysatay kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada dalka Kenya, taasi oo saacadaha soo socda ay sheegeen in ay shaacin doonaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana shalayto gudaha Bomaska magaalada Nairobi ka dhacday arrin aad u khalkhalgelisay natiijooyinka iyo sidoo kaleeto ku dhawaaqista iyo habsocodka doorashooyinka, taasi oo la sheegay inay saraakiil gudaha u galeen Bomaski ama goobtii codka lagu tirinahayay ee ku taalay magaalada Nairobi. Shakhsiyaadka iyo sidoo kaleeto saraakiisha soo weeraray ayaa waxaa la caddeeyey in ay ka mid ahaayeen xisbiga UDA, kuwaasi oo iyagu watay komitiro ka baxsan komitirada ay guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayeen. Arrintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale afduubyada iyo rabshadaha iyo iska horimaadyada iyo waxa laga filan.
Karo ku dhawaaqista kadib, iyadoo gebi ahaanba dalka Kenya ay xaaladda hadda ka taagani ay noqon karto ama mar weliba ay isbedeli karto. Waxaan soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santagow. Tan iyo intii warbaahinta laga saaray xarunta dhexe ee Bomas ee codadka lagu tirinayo, waxaa soo baxayo walaacyo ku aadan sida ay noqon karto natiijada ka imaan karta halkaasi, oo dadka qaar ay sheegayaan maadaama warbaahintii laga saaray goobjooga ahayd ee witnesska ahayd ee makhraatiga u noqon lahayd cidda ku guuleysatay, in halkaasi ay xisbiga haatan talada haya ee madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba ninka aadka ay haatan saaxiibada u yihiin, horeyna ay usoo tartameen, ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, in ay halkaasi wax isdabamarin ku samayn karaan, sida ay ku doodayaan xisbiga UDA oo uu madax ka yahay William Ruto oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Arrintaasi waxay kutusaysaa, Santago, maadaama warbaahintii ay la safatay inteeda badan William Ruto, oo dadka ay leeyihiin waa uu cadcad yahay xilka madaxweynaha marka la fiiriyo dhanka warbaahinta dalka Kenya sida ay wax u tabinayso iyo weliba qoraalada ay soo dhigayaan oo inta badan 90% ah mid ay si toosa ula safan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray ninka ugu weyn guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya, Wafula Chebukati, oo sheegay asagu inuu yahay qofka ugu sarreeya inuu yahay ama haatan liidhagaraynayo natiijada hordhaca ee haatan ay la wadaagayaan dadka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, taasi oo ku tusaysa rajadii iyo weliba dadka waxay rajeynayeen in maadaama codadka ugu badan ama majority-ga uu qaadi karo Raila Amolo Odinga oo la filayo inuu noqonayo madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya.
Waxaana halkaan su-aal kaa weydiiye, natiijada rasmiga weli kumaysa dhawaaqin, waa uun tuhun laga qabo in maadaama madaxweynaha hadda talada haya xilka ka degaya iyo Raila Odinga iyagu ay coalition ama ay alliance yihiin, oo iyagu micnaha ay xisbi midaysan ay yihiin, taasi unbaa un laga qabaa, soo ma aha? Misene natiijo hadda guddiga ay sheegeen inuu ku guuleystay Raila ayaa jirta?
Markii la fiiriyo xarunta Bomas ee natiijooyinka hordhaca ee la helayo iyo sida countiyada ay ugu kala guuleysteen marka la fiiriyo oo tirada guud ay isku darsato, waxaa halkaa kaaga soo baxayo shakhsiga ku horeeyo tirada guud ee codadkii ay dhibteen dadka Kenyaanka. Arrintaasi oo jirto, haddana waxaad arkaysaa in population ahaan xataa koleyto dadka haatan wato ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya Raila Amolo Odinga in uu ka badan yahay 80% William Ruto asxaabtiisa iyo weliba codadka uu heli karo. Taasi oo jirto, haddanana waxaa la helay oo lagu helay xisbiga UDA madaxdiisa ugu sarreyso warqado been abuur ah, oo warqadaha haatan laga tixraacayo natiijada sida loo kala helay oo loo yaqaano form A 34, taasi oo ku tusayso in haatan gebi ahaanba ama 34A la dhaho formka in uu ku horeeyo ama maadaama Raila u horeeyo inay ay imaadeen warqado been abuur, kuwaasi oo kasoo gudbay dhanka dalka Uganda. Arrintaasi oo haatan support garaynayso xisbiga UDA in ay ayadu ay rabeen inay codadka ku badsadaan. Laakiin markii taa la qabtay, gebi ahaanba xarunta waxaa laga mamnuucay in lala soo galo wax warqada ah, iyadoo bedelkeedana ay codsadeen xubnaha goobjoogayaasha ama xubnaha korjoogtada caalamiga iyo weliba kuwa xisbiyada mathalaya wakiilada u ah inay uun la soo geli karaan kombiyuutaradooda. Ta kale, arrin waxaa jirtay xisbiga lagu eedeeyey UDA inay sameeyeen cyber attack. Arrintaasina waxaa ka hadlay madaxa guddiga doorashooyinka iyo weliba xuduudaha dalkani Kenya, oo isagu sheegay in arrintaasi gebi ahaanba aysan jirin wax cyber attack oo lagu soo qaaday kombiyuutaradooda iyo weliba dhaatadoodana haatan ay tahay mid safe. Waxaan ognahay in marar badan arrintaasi laga baqayo oo dadka Kenyaanka ay ka baqayeen in arrintaasi ay dhacdo oo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay kasoo boodo, sababtoo waxaad ka arki kartaa, Santiago, markii warbaahintu ay sida tooska u waday yacni natiijooyinka hordhaca inay shacabku baangadahoodii la diyaargaroobeen oo cabsi weyn ay ka jirtay guud ahaan dalka Kenya.
Wagaag, waxaan maqalay in saraakiil ka socotay ama taageereysay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto in ay komitiro si xooga ula soo galeen goobta codadka lagu tirinayay ee ku taalla magaalada Nairobi, taasi oo ay doonayeen baa layidhi in ay komitiradan ay meesha dhigaan oo komitirada kaleeta ee guddiga doorashooyinka ee natiijada saxda ay ku jirta ay qaadaan oo saasi isdabamarin ay wax ku sameeyaan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Arrintaasi waxaa ka hadlay, sidaan hore kuu sheegayba, madaxa guud ee doorashooyinka Xuduudaha dalkani Kenya oo isagu arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, sheegayna in qalabkooda iyo qalabka ay keensanayaan ama madaxdu ay wadato kaleeto ee korjoogayaasha iyo weliba looyarada iyo wakiilada meesha joogo inay saameyn ku keeni doonin natiijada guud ee doorashada dalkani Kenya. Arrintaasi oo jirto, haddanana waxaa jirto cabsi laga qabo in ay mar walba wax isdabamarin ay halkaasi ka dhacdo, taasi oo xisbiga UDA laftirkooda ay sheegeen inay natiijada iyaga ku guuleysteen, wax kasta oo doorashada kasoo baxana ay gebi ahaanba gaashaanka u daruuri doonaan.
Waa hagaag. Ninka la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga wuxuu tartamay in ka badan 20 sano ayuu tartamahayay. Haddii hadda uu xilka ku guuleysan waayo, maadaama ninkan la tartamahaya uu yahay markii koowaad oo madaxweynenimo uu u tartamo William Ruto, maxaa xaalkiisu see noqon karaa Raila Odinga?
Guud ahaan horta labada ninba inay natiijada ku kala qancaan way adkaan doontaa, oo hadda haddii Raila Odinga uu guuleysto, ninkan kaleete madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya siduu ku ogolaado way adkaan doontaa. Tan kaleeto, Raila in laga guuleysto ayadu gebi ahaanba ma ogolaanayo, oo dhimasha ayay ka xigaan jalwada iyo weliba dadka taageersan, oo waa arrinta kelita ee maanta cidda cabsida laga qabo inay dhibaatooyin dalkani ka geystaan ayaga weeyaan, markii loo fiiriyo dhanka kaleete ee ninkan uu kasoo jeedo ama qabiilka uu kasoo jeedo Kalenjinta. Arrintaasi oo jirto, haddanana wadanka waxaa la geliyey diyaargarowgii ugu xooganaa oo ciidamo ayaa meel walba la dhoobay. Waxaan ognahay xarunta guud ee codadka lagu tirinayay in la keenay ciidamada sida gaarka u tababaranay koofiyad guduuda, kuwaasi ama koofiyad casta, kuwaasi oo haatan si toosa ula wareegay amniga guud ee xarunta lagu tirinayo. Marka way adkaan doontaa in ay dhibaatooyin ay cidahaasi qaadaan, laakiin waa jiraa diyaargarow iyo weliba cabsi laga qabo in ay shacbigaas ama haddii natiijada marka lagu dhawaaqo inuu wadankani wax ka dhici karo.
Wagaag. Eeg, doorashadii gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, bal xaaladdu waa sidee? Afduubyadase iyaduna la sheegay ee gobolada laga sheegayo, maxaa ka jira?
Horta doorashada North Eastern gebi ahaanba waa ay soo gabagabowday, walow xalay ay jirtay in kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa la isku qabsaday, kadibna halkaasi rasaas ay fureen ciidamada booliska, uu ku dhintay mid ka mid ah dhalinyarada jaamacadda Garissa University oo halkaasi gebi ahaanba ku geeriyooday, walow markii dambe khaladaadkii halkaasi ka dhacay lasoo saxay oo haatan kuraasta dhanba la shaaciyey ee Gaarisa, oo haatan aysan jirin kuraas ama petition laga keenay ama ay yacni wax oo isdabamarin halkaasi ay ka dhacday. Gebi ahaanba natiijadana waa ay ku qanceen dadkii ku tartamaya halkaasi. Tan kaleeto ee afduubka ee ka bilowday gudaha magaalada Nairobi, waxaa haatan soo gaadhay warar la xidhiidha in guddoomiyaha xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi in la afduubtay lalaayahayna labadii beriya u dambeysay, sida ay noo xaqiijiyeen faamilka iyo weliba dadka ehelka u ah oo iyagu la hadlay warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha dalkani Kenya.
Yaa afduubay baa laleeyahay? Midda kaleeto, ninkani muxuu ahaa? Xil noocee ah ayuu hayay?
Wuxuu ahaa mid ka mid ah degmooyinka magaalada tan Nairobi guddoomiyaheeda. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in uu xidhiidh dhow la lahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, oo asagu laftirkiisa ka badbaaday, sida naloo xaqiijiyey, iskuday afduub oo loo geysan lahaa qaar ka mid ah asaga iyo wafdigiisa ku sugan xarunta codadka lagu tirinayo. Marka arrimahaasi way soo badanayeen, walow haatan aan la xaqiijinin, laakiin haddanana cabsi way jirtaa in afduub iyo weliba dilal qorshaysan ay laga fulin karo gudaha magaalada.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyeyba wuxuu martigelinayay dagaalo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan, kuwaasi oo wejiyo kala duwan lahaa. Ururka argagixisada ayaa 2 asbuuc ka hor weeraro kusoo qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, hase ahaatee tilaabo xoogan ayaa lagala hortegay oo dowladda deegaanku waxay shaaciyeen in gebi ahaanba ay soo afjareen, walow deegaanada hoos imaata degmada Qalaafo ay weli ka socdaan dagaalo xoogan. Hase ahaatee damaaciga maamulka dariska la'a dowlad deegaanka Soomaalida ee Canfarta ayaa weerar xoogan shalay aroornimadii kusoo qaaday, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba sababay. Dad aad u tiro badan ayaa kasoo barakacay deegaano dhowr ah oo ciidamada Canfartu ay weeraro kusoo qaadeen. Saaka ayaan iyadana aan weydiinay dad ku sugan deegaanadaasi, waxayna noo xaqiijiyeen in ciidamo aad u tiro badan oo New Police halkaasi ay gaadheen, dagaalo goosgoosna ay socdaan. Hase ahaatee goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada inta badan Canfarta weli wax dagaala laguma qaadin, oo ciidamadu waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee.
Ee ay dagaalka kala hortegi lahaayeen kooxahani ama ciidamadani weerarka sida qaawan ugu soo qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mar labaad ayaan Maxamed wax ka weydiinay oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dagaalka lagu soo qaaday. Wacarow, shalayto ciidamada Canfarta dagaal waxay kusoo qaadeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Dal la Helay, Qodqod iyo sidoo kaleeto Shagle. Dhinaca kaleeto degmada Candhuufa iyadana waxaa la sheegay qaybo ka mid a in ay ku hareersanaayeen shalayto oo ciidamada Canfarta ay ku hareersanaayeen. Xalayto waxaan ogeyn in dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen ciidamo aad u tiro badan oo New Police inay halkaasi galeen, balse haka xaalku waa sidee?
Aad iyo aad, xaalka horta guud ee galbeedka gobolka City ma aha mid la saadaalin karo markii la fiiriyo duulaanka qaawan ee maamulka Canfartu ay ku hayaan dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaa la arkayay hooyooyin iyo weliba caruur yaryar oo iyagu cararaya, kuwaasi oo xataa kabahoodii inay qaataan ay aad u adkaatay. Ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska waxa ay sheegeen in ay iska caabin kala hortageen, islamarkaana ayagu weerar aysan ku qaadin ciidamadan duulaanka kusoo qaadayo shacbiga halkaasi ku dhaqan. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaan deegaanka Canfarta, waxaa ka go'an inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan galbeedka gobolka City, maaha weliba dhammaanba gobolka City. Waxaana jirta cabsi weyn oo ay dareemayaan dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Dhinaca kaleeto, Somaliland ayaa iyadana saddexdii maalin ee ugu dambeysayba martigelinaysay qalalaasa siyaasadeed, taasi oo ka dhalatay ismaandhaafka doorashada iyo qabsoomida doorashada oo xisbiyada mucaaradka ay ku dhaliileen xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalla kulul ka soo saartay, taasi oo ay ugu baaqday dhinacyadu in ay ka waantoomaan khalkhalgelin iyo sidoo kaleeto in lagu dhibaateeyo shacabka, taasi oo iyadana xisbiyada mucaaradkana ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda. Waxay sheegeen oo marar badan ay ku baaqeen in ay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda, marna aysan joojin doonin, taasi oo iyadana xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi ay sheegtay inaan marna la aqbali doonin mudaharaad ka dhaca gudaha dowlad maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa arrintaasi iyagoo uga gol leh ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan ka hortagga iyo sidoo kaleeto ilaalinta shacabka, taasi oo micnaheeda ay tahay inaan la qaban karin wax mudaharaada. Dhibaatooyin xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa halkaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, daawadeel, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.